Roobka jira awgood mana rabna inaan idinku badinno. Mudana guddoomiye, degmo aad hore u taqaanay, shaqo aad ka qabatay, mid amnina aad ka qabato garsoor, mid guddoomiyena aad ka qabatay ayaan mar labaad kugu soo dhowaynaynaa, ayadoo qalbigee dadkaanu in badanoo ka mid ah fariimihii nooga timid ay xafladdaanu ka timid. Qofka markuu bulshadiisa u adeego, hore ugu soo adeegay, la yaqaano wuxuu qaba lahaa, haddii mar labaad Ilaahay jaanis u siiyo inuu fursaddii helo, waa Ilaahay wax looga mahad celiyo. Ilaahayna waa ku jecel yahay hadduu mar labaad kuu soo celshay dadkan gobolkan Banaadir. Waa cadaalad, cadaaladna waa ugu soo shaqeyday, guddoomiye gobol waa ugu soo shaqeyday, haddana mar labaad ayaad guddoomiye gobol iyo duq magaalo intaba ugu shaqeyn kartaa, ayagoo intii ka wanaagsan, ayagoo intii ka hormarsan. Cadaaladdaadu waxaa ka mid ah inay magaaladan, degmadan Hodan oon joogno, qaybo ka mid ah ay ku dhisantay aysan dhismi lahayn xilligii aad guddoomiyaha maxkamaddeeda haddaadan adugu cadaalad u fulin oo looga taag waayo tuugo, laakiin ay ku fushay markii amaradaadii iyo cadaaladdaadii ay ahayd ay ku dhismeen oo ay kaaga camaal ay hayaan ganacsatada degmada Hodan qaybo ka mid ah ay intaas ii sheegeen. Mudana guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Martida sharafta iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka halkan joogo haldoorka dhammaantiinna waa idin soo dhaweynaya. Mudana guddoomiye, ka sokow intaan meeshaan laga sheegay oo bulshada oo la isku hayo oo ayagu caawa qayb ka mid oo halkan ka hadli doonto, degmadan waxay ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga xun gobolka Banaadir, degmooyinka ugu dilka badan ay ahayd. Waxaa dhici karta maalinkii in dilal badan ka dhacaan, qaraxyana ka dhacaan, ayna hore u ahayd inay tahay xasuusta dadka Soomaaliyeed ay ku tahay meel ka mid ah meelihii ugu dhiigga badnaa gobolka Banaadir. Caawana ay tahay degmo ugu nabad badan oon dhagahaygu maqal dhimasho iyo dhaawac midna.